Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo dhowr ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka barnaamijkeena. Inta uu socdo waxaad caawa ku maqli doontaan danjirihii hore ee Faransiiska u fadhiyay Sacuudiga iyo Qatar oo faallo ka bixiyey xalka dagaalka Gaza, ururka Xisbullah oo duqeymo ka geystay gudaha Israa'iil iyo warar ku saabsan furimaha koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Soo dhawaada mar kale akhyaarta. Waraysi uu siiyey Aljaziira, danjirihii hore ee Faransiiska u fadhiyay Qatar iyo Sacuudiga ayaa ka hadlay dagaalka ka socda marinka Gaza, fiditaanka furimaha colaadeed ee Lubnaan iyo saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Besançon waxa uu ku nuxnuxsaday sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu taageero Lubnaan si ay isugu bedelin qasada cusub iyo iskuday kasta uu ku qaboojinayo xiisadda si looga fogaado qalalaasaha gobolka, isaga uu ujeedkiisu yahay inuu gogol xaaro dagaalka kadib iyagoo kaashanaya dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in hoos u dhaca kalsoonida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay keentay in la dhiso waxa uu ku tilmaamay sharciga ugu xooga badan, isagoo ku nuxnuxsaday in xasiloonida gobolka aan la gaari doonin haddii aan loo marin dhabaha cadaaladda. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa subaxnimadii maanta ku dhawaaqay inay gantaallo ku garaaceen magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Xisbiga ayaa bayaano kala duwan ku sheegay inay duqeeyeen Nayrit iyo saldhigga Galilood oo ay leeyihiin unugga sirdoonka militariga ee 8200 oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, isla markaana ay ka hortageen ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay magaalada Dayba ee koonfurta Lubnaan. Xisbiga ayaa sheegay inay gantaalo la beegsadeen taangiga Merkava ee Israa'iil, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ciidamadii la socday taangiga. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in ay iskoormaad la galeen ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Dayba ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo uu ka dhashay khasaare nafeed. Ururka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay gantaalo ku garaaceen isku imaatin ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka Misqaaf Caam. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in 16 askari loo gudbiyey isbitaalka Ziv ee magaalada Safed, iyagoo sheegay inay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Jabhadda gudaha Israa'iil ee ciidanka waxay sidoo kale ku dhawaaqday in seeriga saaka laga maqlay bartamaha Israa'iil, Tel Aviv, Khazaria iyo aagaga koonfurta Xayfa sababo la xiriira gantaalo laga soo riday Lubnaan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa wacad ku maray in ay si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo ay Israa'iil kaga jawaabto weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil horaantii bishaan. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in dagaalka ka socda gobolka uusan ku dhammaan doonin dil, balse uu ku dhammaan doono cadaalad iyo xuquuqda dadka oo la ilaaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale ku sheegay hadaladiisii kasoo baxay Kuwait in Iiraan ay jawaab ka bixin doonto weerar kasta oo Israa'iil kaga yimaada. Wasiirka ayaa intaa ku daray in weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan ay tahay dembi weyn oo ay tahay in lagu dabagalo golayaasha caalamiga ah. Dhanka kale ee marinka Gaza, guutada Al-Qassam ee garabka militari ee Xamaas ayaa maanta baahiyey muuqaal ay ku burburiyeen taangiga Merkava ee ciidamada Israa'iil xilli uu mariyay deegaanka Al-Zactar ee bariga xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhegeystayaal, halka ayuu nooga egyahay barnaamijkeenii xogaha maanta. Tan iyo kulan dambe xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.